Raxmaan raxiim. Inta aanu dul istaagin siday wax u dhaceen, waxaan kow halkan uga tacsiinayaa dhammaan ehelada iyo qaraabadii ay ka baxeen wiilashii shuhaadada ahaa ee maanta halkaas ku naf waayey. Gaar ahaanna waxaan tacsida u dirayaa beesha sharafta iyo cisaha leh ee tiirarka Puntland ku dhisantaha ka mid ee Cali Jibraahiil. Waxaan leeyahay intii dhimatay waa shahiid u dhintay xaq ku dhintay, shaydaan iyo gacan ka xaq daranna ay gaadmo ku dishay. Ilaahay kitaabkooda midigtaa ka siiyo. Inta dhaawaca ah Rabbi subxaanu qaadir ha u boogadhayo. Runtii meesha wax ka dhaceen Xaabaley deegaan la dhaho oo Kalabeer dusheeda ah, oo aan laamiga wax badan saa uga fogeyn, oo aan furimihii dagaaladu ka socdayna aan ahayn weeye. Saddex gaari oo beesha Cali Jibraahiil leeyihiin, dhimashada waa 14 iyo 9 dhaawac ah. Ciidanka waa guuri lahaayeen, waxa ay u socdeen jiidaha hore inay kusii tillaabsadaan. Waxaa dhacday in markay baabuurta ay ciidankii fuuleen in miino loo taabtay. Meeshaas Daacish ma joogin ee wax ka dhaceen. In laysla xisaabtamo sax weeye. Ma joogin meesha Daacish. Nimanka Cali Jibraahiil shirqool baa maanta loo dhigay, waa loo hooley hooleeyey. Uma wallaahi iyaga yaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey niman kale oo Ugaar Saleebaana ka horreeyey oo 23 maalin cadday left. Rag kaleo Ciise Maxamuuda ka horreeyey oo Shiine iyo Saadaam ay ku jiraan, oo baabuurtoodii ilaa hadda meel ay jaanay cirib dhigeen la arag. Rag Warsangeliya oo saasoo kale iyagana hawada lagu dubtay baa jira. Reer Bicidyahan safar ah oo saa usoo istaagay laamiga baa laamiga saa uga degay baa gaarigooda loogu rakibay. Daacishka runta ah, thuma wallahi, waa Deni, inuusan qof kale Daacish ahayn. Waa laga kari waaye, war ciidamada isku dhaf ka dhig. Waa laga kari waaye, war dadka baabuurta u daa. War waa ka hadalnay, waa sheegnay ninkan baabuurta inuu qarxiyo Dani waa ka go-anta. Ugaar Saleemaan saddex Ugaar Saleemaan afar gaari baa ka gubatay. Cali Jibraahilna maanta saddex gaari weeye. Reer Bicidyahanna waa hal gaari. Ciise Maxamuud waa laba gaari. Warsangeli waa toddoba gaari. War waxaa dadka laynaya iyo maalin walba waxaa maqashaa furin baa la furtay, tan kalaan galnay, halkanaan galnay. Heer beenta kuwa Dani la shaqeeya ay marayaan. Dadka bari jooga say u nool yihiin waa si kale. Goobaha aad aragteen oo raashiinku dhex yaallo, ma aaminaysaa inay yihiin goobihii reer miyiga caadiga ay deganaayeen? Haddaad kula xisaabsantid oo tirahdid 47 goobood baa tiri waa qabtay, raashinkaanay wateen, beeyadaanay wateen. Raashinka iyo beeyada aad godadka ugu tegaysaan dadka reer bariga ah baa faamil faamil u isticmaala. Ma inaysan dadkeedi kasoo dacwoonayn baa u qabtaan? Waryaa nimankan khawaarijta ah oo Ilaahay rasuulba ka furtay, sida loola dagaalamo waa taqaanaan. Gaari shiikana lagulama dagaalamo, suuna lagulama dagaalame. Buuraha inta ciidanka isku dhaf laga dhigo, raggu ateenadan la jaro, raggu duurka ha isku arko. Dani waa diiday. Waxa uu ugu talagalay dagaalkaas inuu beelaha Puntland baabuurta kaga qarxiyo, uma walaaysa wax kale ahayn. Saaka nimankan waa la shir qoolay, ciidankii uu beelbeel ka dhigay. Beel Puntland degan oo aan beel kale dekana ka qabin male. Cali Saleebaan Cali Jibraahil buu dekana ka qabaa. Cali Jibraahil Ugaar Saleebaan buu dekana ka qabaa. Dashiishe Cismaan Axmed buu dekana ka qabaa. Ciise Maxamuud Cismaan Axmed buu dekana ka qabaa. Reer aan reer kale dekana ka qabin male. Saasaa argixisa lagula diriraya marka oo la rabaa inaan ku aamusno. War maxaa ummadda haldoor ugu nahay? War maxaan sharafta iyo ciisaha iyo Puntland intaasuna usoo difaacayn? Maanta wiilashii halkaa ku dhintay iyo shuhaadada ahaa ee miinada loo dhigay in layskula xisaabtamo wey. Yaa miinadan taabtay? Ninka miinadan ku qarxiyey meeshaan iyo oo xilligu ku aasay meeshu talis bay ahayd ciidan. Niman waddo miino loo geliyey may ahayn. Baabuurtay fuuli lahaayeen, waa guuri lahaayeen wiilashaan, saasaa qarax ku dhaca. Marka howlahaasoo kale ka hadla, waxaa la argixisada la dhiirigelinaya. Ma waxaa rabtaa nin Cali Jibraahiila oo 14 nin oo Cali Jibraahiil oo maanta inta ku dhintay la shirqoolay baa rabtaa in la qariyo marka oo difaaca Puntland u dhintay? Ninka waxa taagan aan garan, waxa soo socdana ma garto. Ilaa ciidamada isku dhaf laga dhigo, hal talis ciidanka loo sameeyo, madaxweynuhu furinta tago, ciidanka dhiirigeliyo, tuutaha la xirto, kaamiradan iyo faloogan iyo beenta la sheegayo oo laleeyahay halkan aan qabsanayo, halkan markaa qabsatay, weli ilaa iyo hadda bil dhan ma dhicin dagaalka foolka foola ma dhicin. Ilaahay baa idinku dhaar, idinkeeda daawanaya, idin weydiinaya reer Puntland tahay, weli miyaad aragtay xabad caadi u socoto oo Daacishii ka dhex socotay iyo ciidamada? Ma jirto.
Waxaan halkan hambalyo uga diraya oo bogaadi uga diraya oo aan markale leeyahay is ilaaliya, oo aan leeyahay goobaha cadowga weligiin limin baa ka keeni jirtay ciidamada Puntland. Waa ogahay duruuftaa ku shaqaynaysaa, waa ogahay systemka daraawiishada inta la baabiiyey in maanta ciidamo beeleed, baabuur beeleed aa saaran tihiin. Waa ka dheregsanahay, garaadku waa ogyahay, waa idiin ogahay. Nin kasta laba naa u qaybsamo. Meesha aad Daacish iyo Khawaarij ku aragtidna dhigta dhiigga ha loo daro, laakiin beel beel agdegi karta ma leh. Beel kastoy goonidaada u deg. War Cali Saleebaanow, walaalow, goonidaada u deg, khayr Allah ku siiya. War Cali Jibraahiilow, war goonidaada u deg. War Ugaar Saleebaanow, war meel gooniya deg. War Ciise Maxamuudow, gees ka deg. War Cumar Maxamuudow, goonidaada u deg. War Cismaan Maxamuudow, walaal, goonidaada u deg. Markii lala diriraya cadowga in la isugu soo dhex dhuudhuuntaa waa khalad. Qaraxii hore nimanka Ugaar Saleebaan ay ku dhinteen mission caadi oo cad buu ahaa. Ciidan subaxnimo la kala wareegaya shaqada oo niman Daacisha xaggee ka soo galeen? 14 ninoo cadcad baa soo gashay. War nimanku xeradatan xaggee ka soo galeen? War maa la isla xisaabtamo? War maa la sheego sirta meeshan ku jirta qarsoon? War waxaan dadka laynaya oo miinooyinka xerooyinka dhexdiisa ku aasaya. Anu marka waa filayay marka Ciise Yulix iyo burcadbadeed iyo dad quruna iyo dad qashina iyo dad wanted ahaa iyo dad aan dowladduba ku raad joogtay iyo markaa aragtid iyo dad aan nolol iyo dowladdii lafirkeedu niikinayso naas iyo nikax, waa fahmaysaa meesha tan shakiga aan qabnay oo ahaa in meeshaan Yuhuud laga gaday oo Imaaraat la keenayo inuu run yahay. Waxaad ogaanaysaa in Xutiyiinta baqdinta aan qabnay oo ahayn in inta bari saldhig laga sameeyo laga siiyo weynaado Imaaraat iyo Israa'iil oo ay halkaa kaga duulaan Yeman, oo nimanka Xutiyiinta ay adhow Boosaaso maalinta Taleex bay gantaal ku dhufteen oo dad reer miyiya buu agtooda ku dhaca. Waxaasoo dhan iyadoo dadku ay cabsidaasoo dhan qabaan, dowladdii dadka wax si saxa ugu sheegi lahayd ama dagaalka sida saxda u hogaamin lahayd roolkeeda meesha uu ka baxay. Waa tanaa niikinaysa naasi nikaax. Waxaan wax saas sidaan dagaalkan guul looga keeni maayo. War Khawaarijta fursadda aad maanta haysataan cid haysata male. Shacabka Puntland oo idil, dal iyo dibadba, waxaanu garab taaganahay dowladdeeda, laakiin dowladdeedan waxaan ka rabnaa in la iskula xisaabtamo khasaare kasta oo meesha ka dhaca, in anteenada la jaro, in ciidanka kaamirada laga daayo, in annaga iyo ama Daacish meeshaan u harto ama annagu aan u harno, beriyo biyo loo kala baxo. Laakiin vlogyadan socda, khasaaraha la raba in la qariyo. Waay loo qarinaya khasaaraha? Khasaaraha waa sheegaynaa, wiilasha shuhadada ah naftooda kuwa ku waayay waa sheegaynaa, waa ku faanaynaa. Kolleyba anugu nin baan ahay, wiilka Ciise Maxamuuda meesha ku dhinta waa ku faanaya, wiilka kale ee Ugaar Saleebaano meesha ku dhinta waa ku faanaya, ka Cali Jibraahilna waa ku faanaya, ka Warsangelina waa ku faanaya, wiil kasta oo meesha ku dhinta waa ku faanaya. Dowladdana waxaan weydiinaynaa su-aasha ah: war heedhe, maxaad usoo qaban weydeen ciddii meeshaan qaraxa gelisay? Yaa meeshaan qaraxa ku aasay? Cali Jibraahil waxaan leeyahay, xalay yaa idin yimi? Yaa idin ag deganaa? Yaa idin ag marmaray? Waxaan waa mission, mission cad weeye oo cad, oo ama dowladdu ha soo agaasinto ama beelaha iswada haya ee la raba in haddana isba.